Hooyooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayaan dhowtaalkan bay noogu sameeyeen afur, afur dadkii oo dhan la isku yeeray, waalidkii oo halkan madbakhal ay dumarku galeen. Gabadh waliba gurigeeda waxay ku haysataa gabadh ama laba u shaqeeya oo afurka u soo dhiga. Way ka yimaadeen, ayagiibaa hagaajiyey, ayagiibaa khidmadeeyey, ayagiibaa nadiifiyey, ayagiibaa qadimay, ayagiibaa caruurta wax walba. Marka iskuulku, iskuul waliba waa inuu yeeshaa culture, waa inuu sunno yeeshaa, waa inuu community yeeshaa. Communitygaas ku salaysan watacaawanu cala albiri waataqwa. Marka waalidka aad baan ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka way is og yihiin, magacyo ma doon inaan sheeg sheego.
Waay sheekh, nagu soo gabagabee sirtaas waalidkaas quruxda badan ee kuu imaanaya, jikadaas kuu gelaya, wax kuu diyaarinaya, afurkiiaas inii diyaarshay iyo guud ahaan waxaan ka dhex xiriira oo wanaagsan oo aragnay. Yacni sirta aday iyo macallimiintaada iyo waalidka in ka dhexaysa iyo ardaydaas quruxda badanoo maanta dhan markay ku arkaan kuu soo dhawaanaya, kula sheekaysanaya, ku marxabaynaya, sirta noo sheeg. Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahiyow, 10kii dambe ee Ramadaan ayaa la marayaa. Walaalo fara badan ictikaaf ayay masaajidyada ugu jiraan, laakiin waxaan soo booqday maanta iskuulka odayga ama guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Saciid Raage, oo waxa masaajidyada ka socda wax lamida ay ka socdaan. Hadda odayaal samayn maayaan oo dad kale samayn maayaan, waxaa samaynaya qayb ka mida ardayda iskuulka sheekha dhigata. Iskuulka maanta waa fasax oo lama dhiganayo, oo 10kii dambe Ramadaan ayaa lagu jiraa. Arday iyo macalin waa fasax, laakiin ardaydii dhowr iyo 30 ka mid ah ayaa halkan imaata oo waxbarashadooda, cibaadadooda, ictikaafkooda, ciyaartooda samaysta. Waa arrin cajiiba oon iskoolada inta badan aan lagu arkin. Dabcan intaan ognahay dhegteennana ma aysan maqlin, isheennana ma aysan arkin goob waxbarasho oo 10ka dambe ee Ramadaan lagu ictikaafaya, ardaydii oo da'yar weliba ay ku ictikaafayso waxbarasho iyo cayaartoodana ay wataan. Waa arrin aan doonayno in iskoolada kale, maamulada kale iyo ardayda kale looga faa'iideeyo arrinkan oo kale. Dabcan da'da intaan markay la eg tahay inay ictikaafaan ma badna, oo cayaartooda iyo waxay wataan baashaalkooda kaleeto. Marka in magaalada laga qabto oo ictikaafkan oo kale loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa sheekha inaan arrinkan kala sheekeysano. Sheekhana soo dhowow, arrinkan soo in kugu suuro galay iyo intaad wadeen. Dabcan hadda anaka sanadkan 2025-ta baa inay aragnaa sidaad u bilowdeen iyo goortaad bilowdeen iyo waxa in ku dhalishay iyo afurkooda iyo suxuurtooda, sharaxaad naga sii, soo dhowow.
Horta bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Mashruuca ictikaafka sanadkan uguma horeeyo, sanadkan waa sanadkii saddexaad. Ramadaan walba waanu samaynaa. Waxaanu samaynaa in year 9 iyo 10 iyo 11 ayaanu xaraynaa inamada. Inamada markaanu xarayno, waxaanu u samaynaa barnaamij tarfiihiya, barnaamij cibaado ah iyo barnaamij tacliimiya. Tacliimiguna marka waa tacliimigii diiniga ahaa iyo tacliimigii maadooyinka kale. Marka barnaamijka tarfiihiga waxaa imika loo kaxaynaya swimming poolka, way soo dabaashaan maalmaha Ramadaanta, soo dabaalanayaan. Kubadda basketballka waxay ciyaaraan, tii footballka, video game bay ciyaaraan, musaabaqad kale iska ciyaaraan, waxyaaba kale iska ciyaaraan, musaabaqaad diiniyana way ciyaaraan. Waa tarfiihintaas. Waxaa imanaya markaa in barnaamij ruuxi. Barnaamijka ruuxi markaa waxa weeye, dabcan shanta salaadood way tukanayaan, qiyaama leyla way tukanayaan, taraawiixdana way tukanayaan. Ayagaana ka aima. Ayaga annaka dadka xufaaddii xagga dambe la istaagaa, waa la saxaa. Maalin dhan waxaa laga dhegaysanayaa arday walba intii loo dhiibay. Xalay shucaraa baan dhameey, aanu dhammaynay taraawiixdii. Maalin waa laga dhegaysanaya marka. Maalintii gelinka dambe waa laga dhegaysanayaa. Habeen nin walba waxaa le intaasaa lagaa filayaa, soo raajic, laba ragcadood ama afar ragcadood baad ku qorantay, qiyaama leyl intaad ku qorantay. Marka inta xufaadda ana salaadahay dadka ayay tujiyaan, maasha Allah. In at the same time, sidan waqtiga qudhiisana waxaa jira duruus islaamiya in oo fiqiga iyo caqiidada Iyo waxyaabo kale ah. Subjectadii kale, weliba year 11 oo iyagu u fadhiisanaya, waxaa leeyahay mock examska oo imtixaamada u fadhiisanaya, iyo year 9, ayagana tuition gooniya la siiya, oo subjectada English iyo math iyo science ayaa bartan lagu siiyaa, no extra cost. Carruurta lacag lagama qaado, bilcaks waalidku ayagaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay dumarka waxaan ka baqayna magacooda sheegay hadhow idhahdaan maxaa noola sheeg sheegay in afurka iyo suxuurtaba ayagaa tuurta u ritay. Annaka soo carruurta cankana laguma samaynin, soo masaajkiina laguma xaraynin, soo halka kuma enjoy garaynayaan. Annaka nagu daaya afurka iyo suxuurtooda. Waa 34 arday, iskuma badan. Waa inamaa jooga marka Ilaahay barakeeye. Weliba inanka ugu sarreeya, inanka Salmaan, iyo inamo kale oo qisma islaamiyaadka iyo carabidaas haysta, ayagaa barnaamijka gacanta ku haya. Annaku waan u nimaada sida saraakiisha, jazaahum Allah khayr, waxbaan u sheeg sheegnaa, laakiin kala seexiskooda ciyaar waa la ciyaarsiinaya, waayo waa caruur kala ilaaliska la kala ilaalinayo. Telefoonka wakti gooniya ayuumaa loo ogolaya in case of emergency. Ma jiro in video game ku jireen, waayo video game ayagaaba iska leh oo ku baratama oo ku ciyaaro tuition, waxaan dhahay competition, oo teamkan baa teamkan ka badiyey. Sidaas si leeg ayagaba competition oo Islamic quizkii kala badinaya. Lacagna waa loo qoray qoladii, base lacag baa lagu siiya, tabaaraka Allah. Marka taxfiis fara badan iyo cibaado, ujeeddana waxa weeye dee ayagaba ah ajyaal almustaqbal. Marka haddii aan iminka la dhisin oo lasii barbaarino cibaadadii iyo camalkii iyo wixiiba meel loogu wada, hadhow ayagoo 20 jiro jaamacadda galay waxba u sheegi kari maysid. Markuu jaamacadda ka soo baxana shaqa iyo guur buu ayuu u jilib dhigaya, waxba u sheegi kari maysid. Hadhowna caruur iyo masruufa waxba u sheegi kari maysid. Laakiin iminka waqti bay hayaan, energy bay hayaan. Waa waqtigii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dee qofka mu'minka ama qofka bini aadamka afars baa la weydiinaya: fii cumri fiima afnaah wa shabaabi fiima ablaah. Dhallinyaranimadiisa maxaad geysatay, maxaad qabsatay? Ayaguna way isbaranayaanoo waxaa ka dhexdhacaya cilaaqad khaasa. Qaar baa kubadda isku yara xanaaqaya, waa la kala qabanaya, hadhow way saaxiibayaan. Yacni xitaa iminka qaar noo yimaada oo year 11kii sanadkii hore oo ayagu ku jiray ictikaafka oo walaalooda iminka ku jiraan, weli way la saaxib kuwii kale ay 10ka cisho ayagu wada joogeen. Waxay develop gareeyeen cilaaqad saaxiibtinimo oo wanaagsan oo la ixtiraamayo. Marka si walba faa'iido, aniguna halkan baan u fadhinaa 10ka cisho, meel ugama baxno. Halkan baa laga fadhiya, waa lala seexdaa, waa lala joogaa. Maqsin walba wax nin walba soo qaadanaya qalabkiisa: burushkii ilkaha, macjuumkii, tuwaalkii, saabuuntii, shamboogii, furaashkii dee lagu seexanayay, go'i, wax walba, kabihii kubadda, maryihii kubadda, shandadaada. Wax loo kala qayb qaybiya, group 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 baa sheekh wax la fadhiya, macallin baa la seexanaya oo uga yimi gurigiisa.
Adaabkiisa iyo gurigiisa iyo
Ha, uga yimi gurigiisa. Waa fasax, lacagna kuma qaato, lacag kuma qaadanaya raggan macallimiintani.
Waa extra time.
Waa ay lillaah, waa macallimiin. Hadaa nin soo muslima ku jira oo ku jira la fadhiiso, waa way la seexanayaan, groupkooda way ilaashanaan, waa groupka kala qayb qaybiya.
Waan arkay.
Nin walba groupkaada ka mas'uula, waryaara idinkuna idinka iska mas'uula. Hadduu qalad hebel sameeyo, qaladka waa wada xambaaraysaa. Hadhow marka la qaybinaya jawaa'iska, groupkiini waa minus, waxba heli maysaan. Ayaga markaas qabanaya, ayaga baa la isu diray bilatii hiya axsan. Qaar aan is odhan jirin xitaa faatixada garanayaan, ma qaldayo aayad, soo ma qaldayo. Markana iska miskiin buu hayo, cidi may ogeen. Markaan la qoraya yaa xaafida, yaa caynkaasa, yaa sidaasa, safkaad gelinaysa. Raggan waaweyn malaa waxaa jooga ilaa afar rag waaweyn oo xufaada, nin gelayaa ma jiro mixraabka, waayo dee asaga waa lasoo tababaray, waa iminka doorkiisa inuu wax tababaro, soo ma? Meesha iminka xataa waa imaamada iyo qaar baad moodaa sida madaxtooyada Africa, aan kursi kama degaynin, imaamnimada kama degi maayo.
Kuwa dad soo tababar xataa ma dhahayo.
Soo saar ma odhanayo. Marka insha Allah waxaasaan rajeynaa, khayr fara badan baan ka rajeynaa. Hooyooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ayaan dhowtaalkan bay noogu sameeyeen afur dadkii oo dhan la isku yeeray, waalidkii oo halkan madbakhal ay dumarku galeen.
Gabadh waliba gurigeeda waxay ku haysataa gabadh ama laba u shaqeeya oo afurka u soo dhiga. Way ka yimaadeen, ayagiibaa hagaajiyey, ayagiibaa khidmadeeyey, ayagiibaa nadiifiyey, ayagiibaa qadimay, ayagiibaa caruurta wax walba. Marka iskuulku, iskuul waliba waa inuu yeeshaa culture, waa inuu sunno yeeshaa, waa inuu community yeeshaa. Communitygaas ku salaysan وتعاونوا على البر والتقوى. Marka waalidka aad baan ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka ways og yihiin, magacyo ma doon inaan sheeg sheego. Waxaanu leenahay dee waxaanu PTA ga moogtay in parent teachers in association baa jira oo iyaga ka wada shaqeeyaan oo macallimiinta haga oo waxay naga daaya, waxaa kordhiya basaska qaar ayagaa hagaya.
Waay sheekh, nagu soo gabagabee sirtaas waalidkaas quruxda badan ee kuu imaanaya, jikadaas kuu gelaya, wax kuu diyaarinaya, afurkiaas inii diyaarshay iyo guud ahaan waxaan ka dhex xiriira oo wanaagsan oo aragnay. Yacni sirta aday iyo macalimiintaada iyo waalidka in ka dhexaysa iyo ardaydaas quruxda badanoo maantana markay ku arkaan kuu soo dhowaanaya, kula sheekaysanaya, ku marxabaynaya, sirta noo ka sheeg ba.
Horta sir khalta sirriya ma jirto kowdhe, laakiin qof walba maqaam ayuu leeyahay. Maqaamkaasaad ku ixtiraamtid waanad ku yasin, dadkuna way ku ixtiraamayaan, khayrkana waa la jeceliy. Hooyooyinka dumarku aad bay u gacan furan yihiin oo u xoog furan yihiin oo wixii ilmahooda caawinaya ee kobcinaya, wallahi way u horayeen wax walba. Carruurtuna waa dhalinyaro. Mar baanu ku qaylinaa, waan ku garaacaya wariya, hadda garaacis ma jirto, ma diidma wariya wallaahi, haddana hadhow kula ciyaaraya, adna waad la ciyaaraysa. Marka carruurtu ma hayaan xiqd iyo grudge iyo maalin buu si xun u eegayo. Waxaas waa nadiif, adiguna nadiif u noqo. Yani nebigu sala Allahu alayhi wasalam alqunuudu aljulubu maxay yidhahdeen, القلوب جنود مجندة. Wadnaha wuu la sheekaysan. Imika gaaladani maxay iktishaafeen? Waxay iktishaafeen labada qof aan weligood is arag, aan weligood saaxiibin, aan weligood wada hadal, ee maanta ghariib isku ah, ee aan haddi ma isu dhowaadaanba, labada wadna way sheekaysanayaan, ama way kala boodayaan siduu xadiisku sheegay, ama way isjeclaanayaan. Marka carruurta wadnahooda waa nadiif waana saafi. Ilaahayna ha u ziyaadiyo.
Aamiin, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rajaynayaa waalidka Soomaaliyeed ee meeshaadan wax ka barta, ilmahooda, ubadkooda wax u bartaana, inay cilmi fara badan iyo caqli fara badan ka faa'iideen iyo yani adigoo meesha u joogo oo aan ka dhex bixin 24-ka saaca meeshaas u dhex taagan oo maamulkii sare u haya oo aan yani iyo macalimiin heegan u ah 24-ka saaca, ayakana shaqadooda iyo cilmigooda ku dhex jirta. Waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaystaan fursaddaas aan la wada helin. In badan maamulada aan taa aragnay meelahooda waxbarashadooda goobahooda ma fadhiyaan. Marka inay kaa faa'iidaysan doonaan rajaynaya waalidka Soomaaliyeed, caqlina meeshaas ka heli doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa si guud ardayda ictikaafka ku jirta, wax baranaysa, cayaaraysa, ayakana saas oo kaleeto inay ka faa'iidaysan doonaan cilmigeena iyo caqligiinaba. Aad baan kugu mahad celinaya hadda sheekaygow, waxaadna siisay cilmi fara badan oo aan is leenahay bal madarasooyinka ama iskoolada kalena inay kaa koobiyeen, kaa faa'iidaystaan aan rajaynaya.
Cid ma dhaane, ma dhaane cidna, laakiin وتعاونوا على البر
Taad ummadda dheerta in laga faa'iidaysto diyaar waa u tahay.
De horta wixii annaka cid ku kordhinayno waa ajar noo socda, laakiin wax badan ma hayno, wax badan ma hayno. فاقد الشيء لا يعطيه.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Intaas ayay nooga eg tahay qaybtii aan ka soo ogaanay xogta ka jirta iskuulka oo maamulaha ama yani milkiilaha uu ka yahay Sheekh Saciid Raage, oo aan ku aragnay waxaan iskuulo kale ama intaan ognahay iskuulo kale aysan ka jirin, oon Sheekh Saciid Raage iskuulkiisa maanta ugu nimid, arday wax baranaysa, cibaadaysanaysa, ictikaafna ku jirtay 10-kii dambe maanta Ramadaanka gabagaba yahay taagan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah. Aad baa umahadsan tahay. Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaankeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.